Yes. Waxaa in badan sugaya caawada ilmo. Waa ku faraxsanahay Fataax inaan caawada ku arko.
Hal.
Hertaan.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego. Amaani ay soo raacaysa yaani.
Hay, dhib malaha, waad soo wadi kartaa.
Hay, guriga ku adla dambe iska wada isdhahay. Caawa israacna igu dhahday Fitaaxa israacana ku dhahin raac.
Waa caadi, insha Allah soo baxnay idin sugaya.
Abaayo, inaan kusoo raaca ma ahayn. Meesha ka baqayaa ceeb waaye. Haddana aabbahay inuu qaylo badan yahay waa ogtahay.
Caadi hadda waa bixinaaye.
Gabdha, see tihiin?
Waa fiicannahay, see taadi?
Walaa, alxamdulilah, aad u fiicanahay. Caawa waxaan ku faraxsanahay gabdhaha aad u qurux badan in hortooda fadhiya, ma fahanteen? Hadda xishood leh maana marooya.
हम नवा मेरे तू है तो मेरी सांसें चले बता दे कैसे।
Abaayo, may waxnay wadan waa xishoonayaa mid kaleeto.
Bixinaa.
Iga raali noqda, like waxaa dareemaya inaadan kaansan tahay, taasna waan ka cudur daaranaya.
Waa ku faraxsanahay inaan ku arko. Barashadaada mar badan aan xiiseynaya, dumaashi.
Thank you so much, aad iyo aad baa kaa qabaa.
बहुत आई गई यादें मगर इस बार तुम ही आना इरादे फिर से जाने के नहीं।
Ridwaan iyo warasay tahay?
Wa fiican, alxamdulilah. Setaadi?
Waa fiicanahay, shaqadii maa joogtaa?
Haa, hadda imaada shaqada. Anaa maanta ugu soo horeeyaba xala fiid seexdeen waa iska soo kalahay.
Ah, waxaa rabay inaan kuu sheega, ma fahantay? Insha Allah xaafad markaad tagtid aan kuu sheega, laakiin
Maxaa waaye waxay sheegi rabtay?
Arrin muhiim ah kaala hadli rabaa. Meesha joogtid munaasib ma garatay? Laakiin xaafadaada markaad tagtid, insha Allah jawigaaga dego, waa soo qabaneynaa.
Waa ogta in aad war jeclo inaan wax sugi karin ii sheegtee.
Okay, diyaar waay marka. So waxaa go'aansaday, mataqaanaa, intaana bixin ka hor inaan kusoo doonto ee see u aragtaana?
Ma ku fahmin. Aroos ah?
Ah, kulli hadda ani saas ay la qurxoonaatay, adi see kula tahay marka?
Arooska degdeg maxaa waaye?
May, degdeg wax lama jiraan. Waxaa ogtahay adiga naftirkaada labada qof oo wada sheekaysato in gabagabadooda ay guurtaa, ma garatin? So anina waxaa jeclaastay intaana bixin ka hor inaan arrintaas kula wadaago, ma garatin?
Haya waayahe, inta maba ku wada hadli karnay. Guriga tagaa, then waan kugu soo celina.
Hay, diyaar waay, soo.
Hay. Xanuunka see ka noqotay?
Waa fiicana wallahi, alxamdulilah, waa ina caawi maalmahan.
Afka saan maxaa kaaga dhacay? Qandhadii maasan kuu gashay?
Haa, qandho isku huuriye. Maalmahan waa ina calinka shaqada ka yimaada ma isoo martid.
Anina ku nici karin ogta ku jeclahay. Ee shaqadii kusoo daalaan oo daalin ka imaado iska seexdaa. Waxaa rabay inaan kuu sheego. Fitaax wuxuu igu dhahay inuu kusoo doonto rabo. Waxa ugu jawaabana ma aqaan, maxaa sameeyaa?
Maxay tahay 11 bilood bas la socotay inay guurka kuu sheeganayo?
Saaxiib, ma aqaan. Asaa igu dhahay. Waan is jecelnahay, waa ogta soo maaha?
11 bilood jacayl kuu gari karo muxuu yahay?
Saaxiib, 11 bilood ka yaraa la isku jeclaada.
Mida kale, guurkan degdeg ah muxuu yahay? Ninka ma iska baarto isbitaal geysid?
Yacni sidee?
Wallahi kale nimanka meelahaas ka yimaadeen waxay wadi karaan ma ogin anaga ma.
Saaxiib, waxaas maxaa ugu fikirta? Laakiin Fitaax qof fiican inuu yahay waa ogtahay.
Qofka wanaagiisa iyo xumaantiisa waxaa la arkaa markuu guri kula tago. Noloshan beentaa oo dhalanteedka ayuu kugu sisiranayo. Gifti uu kuu keenay iyo guur uu kuu sheegtay iyo qalbigaaga ku qaadanay.
Waay saan ugu hadlaysa, saaxiib?
Kale Joyce aa leedahay, adi waa guursan kartaa, laakiin ani waxaa ku dhahaa ka fikir guurkan degdegaana ani ma ila qurux badno, waana kaasii taga. Adduunyo riyo beenay ku jirtaa wallah. Fitax hadduu cid guursanayo waa aniga, hadduu cid farxad siinaayana waa aniga. Riyo beenay dhalanteeda ku jirtaa, riyada ka kaca.
Ku dhaheen?
La baxaysaanayna dhaheen abti. Wax yar kadib daawooyinkiisa hadda diyaarinooyin.
Saaxiib, maalintaada kaa xumeeyey.
Waxaas waa caadi. Qof qalaad maxaa iiga dhigaysaa? Aabba amba soo aabbahay maaha. Saaxiib, saayidaa u baqooyaa. Wadnahaasuu ii garaacmaa haddaa aragto waa naxaysaa. Fitaaxii ciddiisaa maanta imaanayaan.
Waxba ha baqin, gabar walbo dunidan saaran inay guursatay u joogtaa. Maanta maalintaada waa inaa farxdaa lagaa rabaa bee qosol. Ridwaan! Kaal baab soo fur. Caadi iska dhig.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Waxaan dareemayaa inaad gabadha u socotaan. Aniga adeerkeed baan ahay. Aabaheed wuxuu dhintay ayadoo caloosha ku jirta. Aad baan ugu faraxsanahay soo doonistaas soo doonateen. Waa dhaqan Soomaalida dhexdeeda ooli jiray. Sidaas laaligeed soo dhowaada. Wixii hadal oo iiga dambeeyana haddii Rabbi ku idmo waa laga iiga dambeyn doono, oo waalid bay leedahay, walaal bay leedahay, adeeray leedahay. Kaleeta qadar reerka Soomaalida dhex ooli jiray waay. Soo dhowaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaan isku salaamida ugu qiimaha badan. Soo dhowaada. Suu aabbahay sheegay, hadda uguma horreyn gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo maaragtay geyaana oo isu soo doonay. Wuxuu ahaa waa dhaqan soo jireyna, weligii soo jiray, wuuna jiri doonaa. Gabadha walaalkeed baan ahay aniga, adeerkii macaan baa dhalay, Allah u naxariisto. Dee waxay walaashay ku faraxsan tahay waa farxaddeena, waa nala doonaynaa. Marka soo dhowaada in leeyahay, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan rajeynayaa farxadda maanta ay faraxsan tahay inay ahaan doonto mid ay reerkeeda ku dhaqato, aan weligeedna faraxsanaan doonto hadduu Ilaahay idmo. Marka salaadina waana haysaa, insha Allah waa tukanaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, waxaana weydiisanaynaa reerkan cusub oo yagleeli doonno in uu noqdo kuwo mira dhalkooda lagu farxo, insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay idin sharfo sidaa gogasha noogu soo dhaweyseen, gabadhiina aad inoogu sharafteen. Wax la dhiso, wax la dhiirigeliyo, wax la qurxiyo, waxa ugu fiican waxa weeyaan ama ugu ajirka badan waxa weeyaan reer in dhalinyartii maaragtaye laysu geeyo, reer laga abuuro, mas'uuliyiin laga dhigo, oo waxyaabaha waxa ugu khayrka badan weeyaan. Gogashan waa gogol barakeysan oo gogol ay iskugu yimaadeen laba tol oo walaala ah, dad isjecel, dad ehel ah, kuna dhisteen xididnimadii. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa, Ilaahay ha idin sharfo. Yimaado waxa ugu quruxda badan sidaa noo sharafteen, gabadha noo guddoonsiiseen, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiya, waan idinkaga mahad celinaynaa, maasha Allah. Yimaado waxa ugu quruxda badan sidaa noo sharafteen, gabadha noo
Wamahadaliyo.
guddoonsiiseen, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiya, waan idinkaga mahad celinaynaa, maasha.